Sheekadii yarkan halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka iyo sidoo kale Qarqaran ayaa fogaatay, islamarkaasna dadyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa haatan si weyn uga hadlaaya baraha bulshada ee TikTok ayaa haatan xaaladani ka taagantahay, islamarkaasina kacsan. Waxaa kusoo biirtay sheekadan Fahiimo Quuje oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, sidoo kalena gabadh ah reer Laascaanooda. Fahiimo Quuje ayaa xogo badan banaanka keentay, islamarkaasina kashiftay xog la yaab leh oo aan laga ogeyn dagaalkan iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ee dabada ku hayo. Fahiimo Quuje ayaa sheegtay in yarkan lagu magacaabo Qoogaaga Qaranku uu yahay hore uga tirsanaan jiray ciidanka Somaliland, islamarkaasina uu sir culus ka hayo dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale saldhigga weyn ee Somaliland ku lahayd magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Haddaba xogaha ugu layaabka badan leh ayaa ay Fahiimo Quuje soo bandhigtay, iyadoo sheegtay in yarkan uu hayo siro badan oo magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale saldhigga weyn ee magaalada Laascaanood ee halkaasi ay ciidanka Somaliland gacanta ku hayeen Gooja Cadde uu xogo badan ka hayo.
Habar Yoonis baana jeclayn, Habar Awal baana jeclayn, laakiin aniga dumaraan ahay, waxaan fiilgaraynayaa waxaa maanta lagu sameeyada hadday socoto beri in naag kastoo madaxa la soo kacda saa loogu samaynayo, loo dulmiyayo oo loo duminayo. Suma wallaahi gabadhaa waa la mishimayaa oo waxaan sheegay mishinkeeda siyaasad buu salka ku haya oo saameynteedaa la luminaya oo waa la magac dilaya oo kuway saaxiibka lahayd waa loo soo mara oo loo soo raaca.
Oo de hadda maxaa u hadhay inaad waa la deldelay shaambadaas shaambad?
Lama daldalo, Ilaahay waa caadil walaal. Qofka maalinka ugu adagtaa alla meel ka bixiya, so runta og Ilaahay maaha.
Yani maxay anigu waxaan fahmi waayey.
Qof kastoo hadla eeg, mii Cabdiyow, hal mid eeg. Qof kastoo hadla hadalkii wiilka hadal isagu dib ugu soo noqonaya hadalkiisii. Hadda gabdha xalay soo may hadleen oo may lahayn annaga airportka geenoo qaadnay? Ya soo may lahayn saas? Xamse Cira caawa markuu hadlay muxuu yidhi? Isna inuu airportka ugu tegay ugu yeedhay. Haddana aniga midda kale day waxaan aamini karin baan kuu sheegaya. Innaga soo laba qof oo Dhulbahantaa ma nihin? Maxamuud Garaad labadeenu soo iskuma nihin marka Laascaanood joogno? Miyaa isagaa baacsan karaa anigu adiga haddaynu isfahmi weyno?
May, Lascanad iguma.
Naagta weyne Habar Jeclee la soo fadhiisatay, wiilka way baacsan weyda, waa looga taag waaye. May markay aragtay inay saas samaynayso, kow waxaa ii furan waddada ii furan waxay tahay inaan ka ergoodoon dhaho warda Habar Yoonisoo naagta naga qabta edabdaradeeda. Wiilkayga waa looga taag laayay. Haddii la qaban waayo dee laba naagood baan henaa gow ka dhiibaya see wiilkayga iru soo masaafuriya u dhumaalaysiya marba guriga ugu xidhaa.
Oo xataa Sahra Halgantan hadda u wacaysa u tegi karayay.
Baan leeyahay waxaa weeyaan.
Sahra Halgantan hadda u wacaysaa buu u tegi karayay ee hadda le ii imow buu u tegi karayay, muxuu ugu tegi waayey markii hore?
Saldhigay geyn lahayd gabadha wiilka wuxuu ka sitaanu ka siinay sheeg. War adigana gabadhan waxay kaa wadatay kugu baxsanaysa sheeg. Wiilkan wuxuu uga soo cararay Hargeysa in muuqaal laga duubo. Ma muuqaalada la iska duubaa nimankaas ku fuula miya Hargeysa?
Midda kale iyagii baaba sii shaambadaynaya, waxay leeyihiin wiilka Qadan Qaran waa khaniiso.
Wadani oo bayroolka
waa la fuulaa bay leeyihiin oo isagoo la dubaynay Oo hadhowdiisay u kabtamaysaan haddii
dowladda lagu dari waayey. Anigu ma kala jecli amaal qadanso ilmaadeer maaha. Waxa weeyaan naagahan oo bayroolkii dowladda lagu dari waayey oo stress jiro oo isugu hagaagi weyday oo albaabadii dowladda laga furi waayey, gabadhan oo dowladda soo dhaweystay bay arkeen. Intaasaa gabadha lagu xuminaya. Warku sooma koobna, meel loogu taga male. Gabadha Qadan hal waji waa u furan, inaysan wax kasta ka jawaabin. Halkaa babligaa baan u marinaya afarinteeda. Qadane, kiniinka hurdada soo qaado, magnesiumka, seexo, telefoonka iska durki, mute baa la galaa, aamus, mute ka gal dadkan. Waxaan sheegaya iyada xisaabtu isfuri doonto. Qof kastoo hadlaba hadda habeen hore meeshay taagnayd sheekadu caawa ma taagno, ma joogto.
Ikaadi hal mar dadka soo qoraya, ikaadi hal mar dadka soo qoraya, arrintan waa lagu kala dhimanaya, Dhulmaanta waa ku kala dhimanaya. Dhulmaanta ku kala dhiman maayo inuu isku sii jeclaado maahine. Qof walba aragti buu leeyahay. Dadka wiilka taageeraya, dadka wiilka yacni dadka wiilka taageeraya.
Ciddii dhashay ha keeno waryaa.
Ikaadi fahimay intaa u caddeeyo, intaa aan u caddeeyo. Dadka wiilka taageerayow, fikirkiinna iyo ra'yigiinna iyo aragtidiinna waanu idinku tixgelinaynaa, annagana taayada nagu tixgeliya iyo saan u aragno. Qof walba ra'yigiisa ha lagu tixgeliyo. Maceebba miyaanu idinku caynay? Maxaad u taageeraysin miyaad dhahna?
Oo Dhulbahanta muu dhalin wiilka? Maxaa laynagu haystaa innaga? Maynaan dhalin.
Cabdiyow, soo kan uu yidhi waan salaamaya Fimo Qojiyo mi Cabdi dhammaanti soo kan uu keesa Leeyahay Fimo Qujayrab soo kan keesa qabilaadid leeyahay annagaaba dhalay oo ina hebel boordaan baabuu soo galaa oo
Biyo soo dhawow.
Anigay dhegayso.
halkaa ku dhaaranay.
Shalay marka anigu
Warjaacsiyaa dee Kayse wax lagama weydiiyey, Fiima wax laga weydiiyey.
Aniga miyuusan lahayn?
Iyadaa buugga dhan haysa, buugga dhan iyadaa haysataa.
Caadada Fimo.
Jaacsiya anaa Faaraxdeer, anaa caaqilka guudna, anaana garaadkiya. Mayaa iga badiya aniga jaacsiya?
Hala sheega ciddii dhashay wiilka.
Maya, eeg, anigii isagu siduu sheegayay dee dad qolada kale sheegayeen, anigu intaa publica unaan ka falaqeynane. Weliba arrintu sidan hadda usoo baxsay, sidan aad u sheegteen waaba saxo. Qolo kalena foster imika maalintii u horeysay sheekadu sida ahayd iyo sida maanta tahay isku mid maaba ahaba. Oo maalintii kowdii aad qolkii ku falaqeynay mi Cabdi adii imanayseene dee ay ummadoo dhan halkaa ka wada hadlaysay iyo maanta isku wejiba ma ahaba. Anigana dee sidaan maalinta hore ahaaba horta imika kamaba yiiba arrintaa kamid. Laakiin waxaan usoo qabsaday halkaas Fiimo Quja waxay tiri inanka anagu maana dhalin. Waxaan arkay dee majeerteen fara badan oo dad waaweyn wadale oo ay ka mid tahay ka yara maxaa Jabra, ka yara Jabriya ka Ay dhaheen.
Jabra, ha, Jabra. Qudhiisu wuxuu yidhi yaan la fududaan buu yidhi, isagoo qudhiisu waa dhexdhexaad, dhinacna ma raacsan.
Isagu wuxuu yidhi inanka annagaa dhalay. Anu kama hadlayo, anigu arrintan dhexdhexaad baan hadda ka noqday. Markii hore wadiga ogaa dhinac baan ahaa, wadigii dee aad iguba imanaysa qolkayga. Marka aniguba dhexdhexaad baan ka noqday, laakiin hadda anu Fiimo Quuja soo qabso waxay tihi inanka maan dhalay. Marka Daaroodkii waaweynaa iyada marka laga reebo dhammaan waan dhalay bay leedahay. Markaa Fiimo
Ma aniguba waan caddeeyey adeer, aniguba waan caddeeyey markiiba waan
May aan u yar dhameeyo yar mi Cabdi Fiimaa la hadlayaa Fiimo
Aniga wiilkii waxaan ku yidhi markuu ii yimi, wiilka aniga markuu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay aniga habar reerkaas ay dhalay, hooyaday way dhimatay, aabbahay baa abtiyaashayga ilaaliyay inaan ogaado oo barto, aabbahay baa maxaan sheegaayay na kala gooyey reerka. Waxaa weeyaan aniga su igu soo galay waxay ahayd habreertay baa tahay. Aniga markaan fiyooyada la duubaya laabta gashanayo habrey leeyahay sidii wiil yaraan dhalay xagga hoosta iga soo gelayo, wiil yar oo la dulmiyey oo aabihii cusuri yahay oo abtiyaasha ka qariyay inuu yahay buu suukay sheega, ma ogtahay?
Victim kaloo xagga aabihii xoqanayay.
Haa, aniga saasuu igu yimi wiilku, warkayga xaguu kaa maray?
Sax.
Muqdisho ku kulmeen, Muqdisho.
Wiilkii haddii aan ku idhi aabbaha lambarkiisiisi anaa la hadlaya ama reerkiina cid ka mida, uu iga diiday, igu yidhi habar iska daa, dad fiican maahee.
Aabihii weliba waa askari dee, waa askari.
Maaha Askari abi waa reer miyi inaan mi Cabdiinantu hanoo warantay maad mu yar gashay qolka adigaana inaadan.
Haye.
Haye.
Wiilkii markaan ku idhi aabbaha lambarkiisii keen ama qof reerkiina ka mid ah, anaa dhahaya wiilkani ma hooyo la'aan kara mana abti la'aan kara, habar jeclay weynu istille, wixii idinku jira ha idinku jira, sheega wiilkan gabadhii dhashay inaayaheedi.
Horta anigu
Wuxuu igu yidhi habare way ku caayayaan, iska daa, ma garatay? Waxaan ku idhi adigu u tago, waxaad ku tiraahdaa shalay meeshaan joogay maanta ma yihi nin caanaan ahay, markaan hadlana waxaa lay soo qaadanaya hooyadaa sheeg, abtigaa sheeg, hooyada inaayaheedii ha lay sheego ku dhabaan ku yidhi u tago.
Waaye.
Wiilkii anaga markii suukaaya dambaysay saasaan ku kala tagnay, mana keenin, sheeko jirtayna ma ahayn. Inanka yaree soo ma taqaanid gabadha yaree Salme la yidhaahdo ee yarka jaacasi aad qabay Laascanood lagu soo dhaweyn jiray, Burco lagu xumayn jiray?
Absolutely.
Bashiir inoo raadiyey. Bashiir aniga wuxuu igu yidhi annaga iyo Salme Burcu nala joogi jiray, guriga iyagu ku noolaa, wiilkan waa reer Daahir, reer Daahir dhalay, Dhulbaanta meel kama soo galo, Dhulbaanta ma dhalin, jaacsiyaad ma dhalin. Markaa wiilka taaba sameeyey walaale, tan qadarin loo adeegsan karo samayn karo, mashaki baa kaaga jira.
May, hadda anigu xabar hadalka ka sii daransaday maadaama maalinta hore victim sii xoqanayay.